Deeqow, caloosha keligeed ma la jari karaa? Deeqow, calool besaa leeyahay. Deeqow, calool keligiisa iskaga jira? Waa su-aalaha ugu badan ee la weydiiyo. Haddaba videogan dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Deeq, waa nutritionistiini, maasha Allah, soo dhawaada. Sidee la iskaga jari karaa caloosha oo keliya haddaanan jirka intiisa kale aanan ku lahayn wax fat ah? Xaalka markuu halkaas maraayo, waxaan ku siinayaa afar talo. Talada ugu dambeysana waa important, waa muhiim, dhagahaaga fur. Kow, horta caloosha waxay u kala baxdaa afar qaybood. Saa sawirkan ka arkaysaan, caloosha waxay u kala baxdaa afar qaybood. Calooshaadu ma waxay ku timid inaad sokor badan cuntay ama alcohol aad cabtay? Soomaali badana alcohol ma cabaan, laakiin waxaa loo yaqaanaa alcohol belly fat. Ma waxay ku timaaday sokor, oo waa caloosha madharagtada meesha la yidhahdo usoo weyn hoos, laakiin calool hoose ma lihid, keliyana ma lihid, meel kalena miisaanka ama saaran. Dhabar xanuun basay leedahay, maadaama caloosha hore usoo buuran tahay, dhabarkaa ku xanuunayo. Mase waxaad leedahay waxa loo yaqaano hormone belly ama hormonal belly. Hormonal belly waxaa lahaa calool qaybta hoose weyn. Waa calool inta qaybtan kor waa caadi, qaybta hoose waa weyn tahay, keliya bistoolada camal ah, alaabta keliyaha, team kelio. So keliyaa yeelanaya, okay, keliyaa yeelanaya. So hurdo la-aanay leedahay, timo daadashay leedahay, daal fara badanay leedahay. Sababaa keeno, sababahaasna isla fiirinayna. Caloosha kale waxaa loo yaqaanaa stressed belly fat. Waxaa keena stresska. Calooshaas ayada markaa way soo weyn tahay, laakiin banooni camal waa kubad camal, waa afarta dhinac waa iskala egtahay, laakiin keliya ma lihid, keliya ma lihid, laakiin calooshaada waa kubad camal, afarta dhinac waa iskala egtahay, kubad camal waa, yacni kubad camal ay usoo taagan tahay. Midda u dambeysa waxaa loo yaqaanaa mommy or hooyooyinka, caloosha hooyooyinka, mommy belly. Waxa waaye hooyada markay dhasho aysan caloosha xirin, ama markay qaliin ku dhasho aysan caloosha xirin. Caloolay yeelataa, laakiin caloosha way dhacdaa, yacni calool oo food leh, calool oo food leh noqotaa, ma fahanta? Oo koofi leh, oo koofi camal qaybta hoose ku leh ee noqotaa. Keliya weyn ma yeeshaan hooyooyinka. Some hooyooyinka yaas keliya yeelanaysato, caloosha markay food yeelato keliyana way imaanayaan. Afartaas nooc waa horta caloosha lagu sheego. Mid walba marka wax yaraa kaaga taataabanaa si loo jaro haddii meel kale aad baruur ku lahayn waaya. Caloosha koowaad aan ku bilaabeynaa ee loo yaqaano alcoholic belly ama sugar belly. Maxaa sameynaysaa? Sokortaa joojinaysaa, bariiska iyo baastada iyo carbohydrate iyo waxyaabahan oo cuntooyinkan, bariis, baasto, canjeero, sokor, pizza, cake, waxaasoo dhan wax burka samaysan waa joojinaysaa. Waxaa cunaysaa clean diet waxa la yidhahdo, bulgur, couscous, quinoa, waxyaabahaasaa cunaysaa, qamadiga. Waxaa cunaysaa laba jeer, ma quraacanaysid, waa qadeyne, waa casheene, biyo badanaa cabaysaa, waa jimicsanaysaa. So calooshaas 80%, 90% way kaa go'eysaa. Miisaankaasna degdeguu ku dhacaa. Calooshaas si degdega ku go'daa, 3 bilood, 4 bilood way go'i kartaa. Maxaa yeele calooshaas inay weynaatay bararto waxaa keeno problem beerkaaga ka jira ayaa jiro. Maxaa yeele beerkaaga fatka uu soo saaray, ilaan fatka jirkana beerkaa soo saaro, fatka uu beerka jirka soo saaray jirka ma geyn kara, beerku kusoo celiyaa, ma fahantay? Soo mar qofka caloosh bisoo ka koraya, yacni energyga jirka ma qaadanayo, jirkaasoo tufaaya, caloolaa yeelana. Hormonal belly haddaa leedahay, tan haddaba waa midda ugu dhibka badan waa caloosha inta dadka ugu badan ay leeyihiin. Waa caloosha keliyaha le, fooday leedahay, kor intaan dhan waa ka weyn tahay, cajaro waaweynaa leedahay, nimanka alaabahan yeelanayaan yaa ay yeelanaysaa. Calooshaas waxaa loo yaqaanaa hormonal imbalance belly fat, oo laga wado hormoonaa keeno. Maxaa keeno? Waxaa keena inaad tahay horta kow insulin resistance, inaad kow aa insulin resistant tahay. Haddaa hormonal belly aad tahay, waxyaabaha halista ugu jirta waxaa waa gabar haddaa tahay caada qalqal, hurdo la'aan, timo daadasho. Wiil haddaa tahay, waxaa halis ugu jirta wadna xanuun, cholesterol, dhiigkar, sokor, lugu xanuun, lafa xanuun, qajaarkoo kaa seexdo. Sababto hormonal waaye, hormoono badan oo kala duwan ayaa kaa qaldan jirkaaga, endocrine systemka dhan ayaa qaldan. So waa inaa endocrine system samaysaa. Maxaa sameynaysaa? Waa soomaysaa. Number one, fasting, inaad soonto waay. Maxaa soomaysaa? 16 saacadood, 8 saacadood cuntaa cunaysaa. Weliba dadka hormonal imbalancega waxaan kula tali lahaa, soonkiina markaa bilaabaysiin 14 saac, 13 saac ku bilaaba. Maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaysaa, subaxi ma quraacanaysid, qado iyo casho keliya cun. Adiga qofka hormone imbalancega haddaad tahay, waa inaad culays ka saartaa healthy fatka. Cut the sugar, sokorta jooji, carbohydrate-ka jooji, healthy fat, more protein cun, biro qaad qaad, biro qaad qaad. Sababta mataqaanaa u jimicso kuu dhahayo? Waa inaa hormoonkaagii aa saxdaa regulate garaysaa. Okay, stress belly fatka nagee. Stress belly fatka taas way dhib badanta. Waa ina maskaxdaada dejisaa, waa inaa hurdo heshaa, waa ina meditation sameysaa, waa inaad stresska iska yareysaa. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha stress trigger. Maxaa ka mid a stress triggerka? Waxaa ka mid a kafeega tirada badan jooji, sigaar cabista jooji, shiishada jooji, waxyaabaha nicotineka ku jira iska jooji. Haddaa nicotine plus caffeine isku dirtid, stresskaaga cirku galaya, calooshaasaana yeelanaysaa. Badanaa fiiriya dadka sigaarka cabo oo waxyaabaha soo sheesheega cabaan, kafeegana aadka u jecel, caloolay leeyihin, gacmo dhudhuuban, lagu dhudhuuban calool oo stress belly fat leeyihiin. Hooyooyinka waxaa jira stress belly fat le. Hooyooyinkaas inta badan hormonal imbalance waa inta badan adrenalinkooda high ah, hormoonka loo yaqaano. Sidee lagu deji karaa? Jimicsi, gymka tag, gymka tag, ha ordin, high intensive interval training ha sameyn, low steady training samee, socod ku soco meesha orodka, jaranjarada fuul, treadmillka, biraha qaad, murqaha dhiso. Okay, murqo sameyso, cunto clean diet cun. Maxaa cunaysa? Afakaadhada badso. Afakaadhada iyo healthy fatka iyo omega 3 healthy fatka waxay soo saaraan hormoonadaada. Maxaa kaloo sameynaya? Proteinkana high ka dhig. Maxaa kaloo sameynaya? Carbohydrate-ka aad u yaray. So carbohydrate jirkeena ma baahno. Waxa jirkeena problemka dhan ku keenaya carbohydrate waa. Midda u dambeyso waa tana, midda dadka ugu badan ay qabaan, hooyooyinka caloosha hooyooyinka ee koofida leh. Haddaa haysato mommy belly fat, hooyadeeda, hooyooyinka caloosha koofida leh haddaa haysatid, i dhegeyso. Calooshaada koofi hadday leedahay, keliyaha hadday ka bararan tahay, mommy haddaa tahay, ilma haddaa dhashay, calool ee kaa soo dhacday, dhegeyso videoga, tartiib u dhegeyso. Maalintii hal jeer cunto cun, soonkaaga badi. Waxaa samaysa wax loo yaqaana one meal a day. Subaxi soo kac, quraacanin, okay, Unimate iyo balancega cab. Afarta caloolba Unimate balancega wuu jaraa, because Unimate balancega through this fasting process oo kaa caawina. Okay, Unimate balancegiina qaata, especially weliba Unimataha 30-ka xabaa, kan 60-ka xabaa aad idin anfacaya. Okay, oo labada jeer la qaadanaya maalinta. Maxaa sameynaysaa? One meal a day cun. Subax soo kac, Unimataga iska cab ilaa duhurka joog. Duhurka markii la gaaro haddana Unimataga kala iska cab ilaa galabti gaar. Galabti markii la gaaro balancigaaga cab. Hal cunto oo fiican oo clean ah oo nadiif ah oo protein leh oo carbohydrate yar leh, carbohydrate macquula, ma fahant? Hal mar cunto fiican cun. 23 hours aa soomeysaa. 23 hours markaa soonto, ilaa calooshaan meeshaan weyn ee koofida yeelatay ee balaqa noqotay ee jilcday, waxaa waaye energy waay. Calooshaas 6 bilood ugu talagal calooshaas inaad ku ridid. 6 bilood calooshaas way ku daysay, way ku daysay. 6 bilood caloosha koofida leh waa ku daysay haddaad one meal a day samaysa. Haddaa mommy tahay, one meal a day samee. Hooyo nuujisa haddaa tahay, one meal a day ha sameynin. Hooyo uur la haddaa tahay, diet maba lagugu talagelin, cuntadaada la iska sax. Diet maaha inaad iscaataysid yaa. Diet waxaa laga wadaa cunto fiican oo isku dhammaystiran la cuno. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video waxaan umaleynaa in wax badan kuu tari doono. Haddaa afartan calool inaad iska ridi aragtid, Unimate iyo balance waa very very important, ha ka kaftamin. Okay, waa mahadsantihiin.